Haddaba warbixinta sida saxda ah oo aan waxba ka qarinaynin ayaan halkan kusoo dhigayaa se wax u dhaceen. Sit back and relax. Saa ogtihiinba, dhalinyarada dalka Jabuuti tegey ee TikTokleyda uu hogaaminayay Bilaal Bulshaawi, marka horeba dhalinyarada waxaa mas-uulka ahaa ee dowladda uga soo dhameeyey qorshaha ay ku baxeen Bilaal Bulshaawi. Waxaa jirta dhalinyaradan in uu geynaya xaflado kala duwan, kuwa oo ahaa maamul goboleedyada maaragtay xilliga la maamuusayo, maadaama isaga uu siyaasiyiinta iyo barayay oo Bilaal yacni sanadadii u dambeeyey wuxuu noqday nin fahansan siyaasadda, lugna ku leh dhanka social mediahna mas-uul uga ahaa, weliba mid isaga uu naftiisa u xilqaamay ilaa marka dambe hadda uu ka helay connection yar. Connectionkaasuu marka iyagana uga faa'iideynayay, maadaama ase meesha ka qadaynayo, iyagana waa ka qadaysiinayay. Waxaa jirta marka maadaama isaga mas-uul uu ka ahaa, isaga inuu horboodo ahaa, isaga maaragtay amarka ay ka qaadanayeen. Halkaa markay tageen maalintii waa ogeedeen fiidiyoyaday soo duubaayeen, marxabada ka muuqatay, update to update, muuqaalba muuqaal ka xiga gebigood. Haddaba intaa maxaa xigay? Ayadoo laisku diyaarinayo xafladda ayaa xafladda waxaa kasoo daahay tiimkii laba qof oo kamid ah, Boqoradda Styleka iyo Cali Key. Bilaal waa uu ka carooday, waayo dadkan waa la beegareeyey. Meeshana xaflad TikToka laga soo niikinayo looma socon, waxaa loo socday dad mas-uuliyiin ah. Sababta meesha loo geeyena taa ayay ahayd. Marka wuxuu ka xanaaqay khayr mas-uulnimada ay sameeyeen labada qof. Ninkii ahaa Saadaq Cagmadhige ayaa wuxuu yidhi, "Aan waqti siino, aan sugno." Bilaal wuxuu yidhi, "Lama sugaayo." Taasi waxay ugu noqonaysaa khayr mas-uulnimo. Ayaga ayay u taallaa labadaa qof ee maqan, ina marya inteena. Waa diiday ninkii Saadaq Cagmadhige, ex askari. Intaa kadib waxaa dhacay muran, khilaaf ayaa dhacay, argument. Murankiisi u socday, Saadaq Cagmadhige saan ku maqlay gaari ayuu saarnaa, erayo ayaa lis yiri labada dhinacba. Deedna Saadaq ayaa gaarigii kasoo degiyay, dhanka Bilaal buu soo aaday. Bilaal wuxuu is yiri, "Yaan lagaala hormarinoo rukub yaa lagu dhihin." Ninkii rukub yiri asaa yadda bilaabay. Intaa kadib waa la isgalay, raggu waa isdagaaleen. Bilaal neefta ayaa ku kacday ayaa la yiri, kadibna istaagga ayuu ka dhacay, cisbitaal ayaa loola orday. Intaa wixii ka dambeeyey dhalinyaradii waxaa lagu yiri, "Hogaamiyihiinada haddaa istaagga ka rideen, baastariye hoteelkiina ku noqda, subaxdina diyaaradiina la saaraya." Intaa kadib Jabuutiyaankii waaba naxaanba, hee huno huna dayarkii buunaa ma garan oo dhalinyarada hogaaminayay istaagga bay ka rideen oo shaqadii Xamar bay meesha la yimaadeen, waar subaxdii tarxiila. Sidaa ayay wax u dhaceen.